Dowladda Iiraan oo goordhoweyd soo bandhigtay caddeen muuqaalkaas oo ah iyaga oo soo ridaya diyaaradda casriga ah ee F-35 ee raadaarada ka dhuumadata ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ku duqeynayeen gudaha dalka Iiraan, iyo Maraykanka oo arrintan warbixin cabsi ah ka soo saaray. Muuqaalka marka ugu horeysa oo aad ka daawanayso TikTokgeyga, love saar si meel dheer uu gaaro. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad follow dhahatid ciwaankan si wararkii u dambeeyay aad u hesho. Mahadsanid daawade. Sida muuqaalkan kor kaaga muuqanaya, Iiraan waxay adeegsatay nidaam difaaceed ilaa ay hadda Maraykanka, Israa'iil ay la yaaban yihiin, kaas oo soo riday diyaaraddii F-35 ee jiilka shanaada ee Maraykanka, Israa'iil ay aad ugu dagaalamaan, sidoo kalena ah diyaarad radaarada ka dhuumata oo markaasi aysan jirin dowlad maanta adduunka joogta oo soo ridi karta. Iiraan marka laga tago warbixin hadda ka soo baxday Axios, waxay tabinaysaa in ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ay baarayaan kadib markii diyaaradooda F-35 maanta iyada oo howlgal dagaal ka fulinaysa gudaha dalka Iiraan ay markaasi la duqeeyey oo diyaaraddii gebi ahaan qayb ka mid ah ay markaasi dab uu qabsaday oo gantaal uu ku dhegay. Arrintan oo la yaab ku noqotay ayaa waxay baarayaan sidee ku dhici kartaa diyaaraddii raadaarada ka dhuumanaysay ee adduunka oo idil jiilka shanaad ay markaa ka wada baqanayeen Ruushka iyo Shiinaha in Iiraan ay soo rido. Waxaa la sheegay bayloodkii iyo diyaaraddii oo ololeysaba in markaa ay ka degeen saldhig Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanku, sidaasna markaasi lagu badbaadiyey bayloodkii, diyaaraddiina ay noqotay mid ka kac ah. Iiraan waxay sheegtay kadib dagaalkii 12-ka beri socday ee bishii Juun 2025 in ay markaa jireen dhalinyaro waxbaratay oo gudaha dalka Iiraan wax ku bartay. Waxay farsameeyeen nidaam difaaceed awood u leh inuu soo qabto diyaaradaha raadarada ka dhuunta. Maanta ayayna howlgelisay Iiraan, waxayna ku soo riday diyaaraddii ugu horreysay oo F-35 ah. Halkee ayaa markaa la geli doonaa? Waa su-aasha markaa caawa u taalla Maraykanka. Netanyahu isaguna goordhow wuxuu ku dhawaaqay in markaasi dagaalka uu si dhaqsale u dhammaan doono. Iiraan ayaana gantaalo casri ah waxay ku weerartay xarumaha shidaalka sifeeye ee ku yaala Xayfa, taasoo gebi ahaanba dhalisay in korontada ay ka tagto qaybo badan oo Israa'iil ah. Netanyahu markuu waxa uu marar badan kusoo celiyey intuu shirka jaraa'id qabanayay inuu nool yahay oo uusan geeriyoonin, dagaalkana markaa uu dhammaanayo. Trumpna waxa uu isagoo Aqalka Cad joogo warbaahinta uu siiyey warbixin ah in ficilada qaar Netanyahu uusan markaasi ka helin intii dagaalka uu socday, inkastoo qorshaha dagaalka ay si wada jira u wada wadeen, haddana sidaas oo ay tahayna habfikirka iyo dhaqanka qaar ee Israa'iil ay ka sameynaysa dagaalka inuusan markaa ka helin. Dagaalka hadda wuxuu isku bedelay mid markaasi casri ah. Iiraan waxay la soo baxday nidaam difaaceedkaas awoodda u leh inuu soo rido diyaaradaha F-35, waxaana meesha ka baxaysa hadalkii Trump uu marar badan ku celcelinayay in hawada dalka Iiraan markaasi ay iyagu maamulaan oo Iiraan diyaaradooda dagaalka markaasi ay iskaga dhex dekeynayaan oo hadba meesha ay rabaan ay duqeynayaan. Weliba waxaa kaaga sii daran Trump oo Aqalka Cad kale arrinkan in diyaaraddii F-35 lagu soo riday hawada dalka Iiraan, taasoo burburkeedii iyo duuliyaheedii iyo iyadoo ololeysa si dhaqsale uga degtay garoon ku yaala markaasi dalalka markaa u dhow Iiraan oo loo badinayo inuu yahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka Israa'iil iyo Maraykan godkooda ayaa biyo ugu soo galay. Diyaaraddii F-35 haddii mar la qarxinayo, xaalka faraha ayuu ka baxay.